Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal. Maanta waxaan joogaa degmada Kaxda aan joogaa. Maanta degmada Kaxdaan joogaa, gaar ahaan meesha la yiraahdo Rawdo agteedaan joogaa, jaayga Rawdo agtiisaan joogaa, saaxiibadeeda qaaliga ah. Sidaa hadda muuqaalka ku aragtiin, waxaan taaganahay dhul bannaanaan taaganahay, laakiin dhulkan waa dhul laba boos oo laisku qaadanayo, oona ah birimo iyo sugunto. Labada boos aa ujeediin waa laba boos, birimo iyo sugunto waaye. Waxayna saaran yihiin, mid wuxuu saaran yahay jaayga, waa laba jidle, midna waa hal jidle. Jaayga xitaa waa niitusa asxaabta, meesha hadda muuqaalka ku haayo waa ujeediin. Waxayna leedahay meeshaan koronto iyo biyo leedahay. Waa dhul macquula oo nadiifa oo kaali araga waay. Marka labadan boos dhibka jiraa waxay tahay waa laisku qaadahaa la dheh. Labada boos aa ujeediin, dhibka jiro waa laisku qaadanaa. Laba boos oo macaan oo kaali araga oo degmada Kaxda ah, gaar ahaan dhinaca Rawdo. Xitaa waxaa ujeediin baaliyaasha korontada ujeediin. Waxaan tagaa jaagiyan tagaa si aa u aragtiin. Waana laba boos. Labadan boos xitaa waa laba boos oo aad u raqiisa waaye waqti xaadirkan lagu jiro. Meesha hadda ujeediin aan ku dhex socdo booska waa calaa booska cabirkiisa meeqa waa mataqaanaa? Booskiiba cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 20 waay. Dhul yar maahan, 20 lagu dhuftay 20 dhul yar maa, waa dareemi kartiin. Saa ujeediin baala ujeediin waa baalaha korontada waay. Booska koowaad intuu ka bilaabanaa, booska labaadne dhinacaanu jiraa. Ceelkaas waa xaafadii Rawda waay, sidaa ujeediin dhulkan. Marka dhulkan waa dhul macquula oo nadiife waay. Wuxuuna leeyahay dukumiinti, subarlooga iyo rasiiduu leeyahay. Sida hadda ujeedi meesha zoomka soo dhahay, degmada Kaxda waay, Kaxda waaye, ma fahantiin? Kaxdii intana waa halkii meel le waa, laakiin Kaxda banaankeeda la dhahaa asxaabta, Kaxda banaankeeda la dhahaa. Waana dhul fiican oo maasha Allah oo kaali argay waay. Jaayga markaa kuu sheegayo, jaaygan waay. Wuxuu u jiraa laamiga Kaxda ilaa inta waxay isku jiraan 1 kilomitr ay isku jiraan. Kabaran, 1 kilomitr ay isku jiraan. Dhul macquula oo nadiifa oo kaali arage waay. Jaaygan aan taagnaa koronto iyo biyo leh. Haddii hadda aad gadatidna hore aa ka dhisanayay. Marka waxa waaye asxaabta, marka labadan boos waxa waaye isku darkooda labada boos 25,000 waaye. Labada boos waa ujeedid 25,000 oo ku dhammaanaa. Waana booska koowaad meeshaan hadda oo kaamiradan ku celinayo mar kaleete waaye. Meeshaan hadda kaamirada ku celinayo waaye. Jaaygaas wuxuu ka yahay birimo, kan kalena suguntuu ka yahay. Midka koowaad waa laba jidle, kan kalena waa hal jidle. Way isku dhegiin, laba boos oo isku xiran. Calaa booska uu yahay 20 lagu dhuftay 20 waaye, 20 20, finti bar finti. Waxa waaye labada boos markii laisku darana waxay noqonaysaa qiimihiisa wuxuu noqonaa 25,000 waa labada boos markii laisku daro. Mafahmaysiin? 25,000 waa asxaabta. Waxaan leeyahay calaa booska waxaa 12,500 ilaa 12,500 isku dar meeqa waay? Waa 25,000. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda waa mahadsantihiin. Wuxuu u jiraa laamiga Kaxda ilaa inta waxay isku jirtaa 1 kilomitr ay isku jiraan. Dhulka laamiga Kaxda ilaa inta 1 kilomitr. Dhinaca kalena waxaa ka hayso oo hadda kaamirada ku aadinayo ceelasha biyaha ka hayso dhinaca hadda kaamirada ku aadinayo. Marka asxaabta waa mahadsantihiin, saaxiibadayaa tihiin. Sida filaayo muuqaalka waa fahanteen, korontada xitaa ujeediin, wixii oo dhan waa ujeediin. Asxaabtay waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa inoo ballanaa muuqaalada kale xigo hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Haddana waa bixinaa, waxaa rabnaa beledkaa rabnaa, Kaxda iyo meelahaasaan sii rabnaa. Labadan boos waa birima iyo sugunto. Dukumiintaas subarloogadoodna waa subarlooga iyo rasiid. Dhul nadiif oo macquul ah, itus oo itaabsi e waay. Waa lagu tusaa, waa lagu taabsiinaa. Marka waxaa leeyahay asxaabta sharaf iyo karaamo madaxa ay saarantihiin. Hadda waa bixaynaa, xoogaa yaraa socoynaa ilaa waddadan iyo tusaa waddada uu saaran yahay. Ceelkaas ceelkii Rawda waaye. Dhulkana waa dhul macquula oo kaali araga oo nadiif eh waaye. Hadda waa soo dhaqaaqnay, baawarkii aan soo wadanay. Waxaan rabnaa inaan aadno degmada Kaxdaa rabnaa inaan aadno. Dhulkan dhulkan waaye, waddadaanu saaran yahay, korontoo leeyahay, biyoo leeyahay, wax dhan oo leeyahay. Marka asxaabteyda insha Allah, wallahi bilaa tala lacag ma haysta maahine, anaa gadalaa dirinta nisho maba nii soo bandhigi leen. Haddii lacag haysan lahay waxaan camal jaanis waa Laba boos waxaa la daclaa booskii finta barfinta eh oo berimi sugunta eh. Beri meeshaa markay dhismato, haddoo calgaroob ku yaal ayuu korontii wax la keenay. Ka waran markii sanadii 2 sano kale ay ku darsato, see noqon kartaa meeshaan? Dahab iyo diamond noqon kartaa. Marka waxaan leeyahay, qofku Ilaahay wax u dhiibi, lacag ma lahaay karo, ha laga faa'iidaysto, dhul hala geliyo, beri waa kala soo bixiyey. Laakiin haddii jeebka aa ku haysid, waa cuney, waa rifey, waa rifey, beesadaaba rifey aan ku dhahay, beesadaa rifey. Marka asxaabey, waa mahadsan tihiin. Labadan boos xitaa odigoo wadaadkoo maskiinkoo haddii aragta xitaa waxaa is leedahay odigaa maa dhulkaa iska leh, isii dhulka haddaa masqalmaan is leedahay, laakiin calaf oo Ilaahay u sii oo u hele shayga markuu calaf Ilaahay kuu siiyana, hadda is xitaa miska gadaleen dhulkiise ee waxaa waaye xoogoo dan iyo daruufaa hayso. Marka qofka markay dan iyo daruuf haysane waa laga faa'iidaystaa. Asxaabta, waddadaan aan ku socdane waddada jaayga oo roowda waaye iyo Kaxda. Roowda iyo Kaxda macnaha markii la kala dhaho xaafad ka mid eh Kaxda lee waaye. Sida hadda Madiina camal, meel waxaa jirta oo la dhahaayo Kaabagoday, gadaal waxaa la dhahaa saddexda qurac iyo adi gadaal waaye, waxaa la dhahaa saddexda qurac iyo magacyo kale leedahay. Waxayna ka tirsan tahay degmada Dharkeenley, laakiin gadaal waa dhismata. Marka si u dhismato, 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 waa isgashi iyadii iyo Dharkeenleydii dhinac isgashi. Marka hore banaanka ka ahayd, laakiin isla dhulkii waaye. Fahmuusi asxaabey, waa mahadsantihiin, asxaabtiyaa tihiin. Intaasna waxaa warkaan ii sharxay. Meeshaan ilaa labada boos ilaa wadadan 1 kilomitir ay isku jiraan, waana dhul yar oo macquul ah. Kasta yar hadda baabuurka aan saarnayn ilaa waxaan usoo soconay adiga 5 daqiiqadood camal aan usoo soconay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, sida hadda ujeediin baaliyaal ayaa koronta la keenay, xitaa waa laga baxay korontada, habeenkii la daaraay too habeenii maalinay keensadeen. Dhulkana waa dhisma rabaa. Asxaabta, waxaan leeyahay labadaas boos ha laga faa'iidaysto. Wixii kaleeto macluumaad ay iga baahatiin, lambarkeyga WhatsAppka oo saaran yahay, shaashaduu saaran yahay, WhatsApp wuu leeyahay. Haddii aad WhatsApp danaysidna, WhatsAppka iga soo qabane. Haddii aad danaysidne inaad call caadi iga soo wacdaa, waddanka ila joogtidne, callka caadiga iga soo wiciyey, taasna diyaaraan ku ahay, mar walbo heeganaa kugu jiraan. Marka waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo madaxa iyo saarantihiin, rag laba taatihiin, madaxa iyo saarantihiin 100%. Insha Allah waxaa rajayn doonaa in muuqaalkaa meel dheer gaarsiisiin idinka iyo asxaabta kale nigu xiran. Waa mahadsantihiin. Waxaa inoo balanaa muuqaalka kale xigo. Haddana waxaa marooyaa jaayga roobada la dhex marooyaa iyo xaafadihii iyo geedihii aan dhex marooyaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa muuqaalka kale xigo inaad ila socotiin, ila daawatiin. Haddana degmada Kaxdan sii galoyaa. Labadaas boosne sida horena igu sharxa waaye, muuqaalka bilaabgiisa wax walba ku daawan doontaa, aana ku arki doontaa, waana ku dhegeysan doontaa muuqaalkan bilaabgiis dhammaadkiisaba. Marka waxaan leeyahay asxaabta, jira oo jooga. Wixii kaloo macluumaad ay iga baahatiinna diyaar aan ahay, lambarkay shaashadoo saaran yahay. Labadan boosna sida ugu dhaqsiyaa badan laga soo gaaro. Sidaas iyo nabadgelyo.